Miskiin weeye.
Waxa gurigeeda loogu soo hirto waaba saasba. Maasha Allah, wiilka guursadan waa wiil iska afgaaban.
Afgaaban, haa.
Maasha Allah, iska
Waa dumaashigee lay baray. Wallaahi waxaan ku idhi maalin leyl buu igu lahaa kaale guriga tago. Maalin hore isoo baray Sacdiyaan isbaranay. Kadib waxaan dhalada maadaama uu dumaashigaa ku yidhi xaaskaygan kuu geynaya ee xaaskayga la soo deg, waxaan is dhahaa diidin.
Asaa ku yidhi xaaska ku gala la tag.
Xaaskaasaan la soo degay.
May dhib ma Maxaa shaaha u cadaysan weysay?
Sida kale waad ii wacantaa. Walaalay, maba aragba naagtiina waas af garan weyne, waxay ku hadlaysaan garan waayo.
May mid yaraa joogtay aaba oo wiilka la dhalatay.
Tiirada Walaalaha ahaayeen way jiiftaaban malaynaya, ma aqaano, kan baan iska soo shubtay.
Haa, ayadaa la rabay inay wax ku aaba Sacdiidiina.
Gurigay ku jirtaa walaal.
Ma inaa guriga marti baa ka tahay in wax lagu siisiiye ee aduna gurigaas martiyeenino. Haddaa garan weysa, haddaa aragtid weelka meeshuu yaala ka qabso maanta.
May dhib male.
Iska daa warkeeda.
Insha Allah. Haye walaal.
Waxeeda ka qabso. Guriga waa wada joognaa isbuucan, bal koley waa isla joognaa, wixii ka dambeeyana waa is arkeena.
Insha Allah.
Abaay macanta, magacaa?
Haye walaal. Ani Haboon baa la idhaa.
Aboon baa lagu dhahaa. Maasha Allah, ana ayaana la dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Abaay. Barasho wanaagsan. Boosadii baa laiga daba keenaya hadda hadduu Alla idmo. Ma fahamtay?
Insha Allah.
Aaba tii la dhalatay waa tanaa soo socotay.
Qolqolkaa.
Kaala kaalay, saa iisoo dayda, fiiri kaala. Magaceeda muxuu ahaa, abaay?
Matii Jamaal la dhalatay?
Haatan.
Qaali.
Haa, Qaali muu ahaa? Qaali, ii waran. Saata maalin dhaweed aqoon xumaa isku maag saas ka bal.
Xagga soo fadhiis, shaa iska ilaali haa.
Maxaa shaa socdaysaas?
Haya baay.
Ii war, maxaa iigu wacd walaale gacliso?
Walaalay gacliso.
Ma ninkii aa meel iska saartay? Maxaa qaldan, ii sheeg. Mase wuu ku dilay?
Horta abaa Wiilkan dumaashigaa waayo.
Asxaan ma iigu wacaysidee?
Horta waxaan isku sheega maxamed, asagana waa u sheegay dumaashi. Labadiin dumaashi isku tuhin inaa isxishmaysiina fiican, ma ogdo.
Walaale, wax makuu sheegaa? Ninka soo ila hadlaya markhaatiyaa ka ahayd.
Waa ka Wanaag maa ugula hadlaysa?
Anoo gurigaa iga bixinays. Soo walaashaa mi, soo walaashaa mi.
Walaasheed asagana ninkeyga waay.
Ma ninaa shala barata iga raace? Ninaa shala barata iga raace, soo ma?
Maya abaay, ma kaa raacay, laakiin horta adee xataa diinta waa baratay, ninka naagtiisa xaquuqdu ku leeyahay.
Haye, dhib xaquuqda kule walaashid inay bursmo. Hadda wari dhamaantiis maxay iga rabtaa?
Hadda waxaa kugu wecalaaya kulli xaal, aniga wiilka waa la hadlay, gabar kale oo dumaashidiisu guriga keenay.
Dadkiisoo soo aruurinaya, anaga waana la burinaya.
Ka hadalna waxaas.
Aye.
Dadkaadaa keenaysa, ani dadkayga ma keenaysa.
Haye, war ii sheeg.
Naagta calaaya kulli xaal waa buri raba, laakiin wuxuu dhahay adigana waxaa rabtidaa samaysan kartaa. Ani waxaan dhahay walaashay inaa soo celiyaa rabaa.
Naagtaasi meel dhalatay?
Maya.
Eh.
Saaxiibkiisaa qabo.
Saaxiibkiis aa qabo?
Ha. Ha.
Markaas guriga kugu keenay?
Waxay dhaheen
Anoo kula dhashay oo walaashaan aa i buriday, saaxiibkiis naag qaban guriga ku joogtaa.
Maya abaa, ani ku burnin, bax caadi maa ku dhahay. Abaa intaa xaalkan dejinaya ku dhahay.
Adduunya waa adduunya. Abaa iska Anoo hal habeen guriga ku hoyan iga buriday, maxaa hadda igu wacda marka?
Abaa, ada isdeji horta, xaalkan intaa dejinayaan ku dhahay.
Soo deji, soo deji. Naagta
Waa dejiye ba hadda, way dhamaatay ba sheekada dhan. Naagtaana wuu ii keenana, wuxuu dhahay dhimaashadee waaye, cidlee dareemaysaa, guriga degneed, guriga xataa kiraday kula bixinay, waxba yeela bixinaan dhahay. Laakiin markuu dhahay walaasha xataa way imaan kartaa aan dhahay, haddee rabta ayadana iska imaado.
Waxaa kuu sheegaa, naagta soo nin ma qabo?
Naagta ninaa qabo.
Ninkii qabay aabe?
Wuu maqan yahay dibadda.
Ayada soo meel ma degnayn?
Haa.
Maxaa ciladeeda ka gala marka?
Tuugaa soo weerartay, TV-gii wixii dhanay ka furfurteen.
Ayadoo dhex fadhidaa?
Haa.
Allah, sheekadan ma imarowso.
Sheekada ani xataa waa fahmi waa waayo.
Aa, ma igalowso.
Waayo wuxuu dhahee gabadhan waa lasoo weeraray, waxna ma lagu dhufanin, alaabtina waa laga qaatay, ku dhacday. Tuug oo guri soo weerarayo
oo qofki taabanaynin.
Waxaasaa garan waa calaayi kulli xaal. Sheekadan waa ku weeraray, laakiin waa ogaan doonaa wixii jira bacakaare imaan.
Baay, horta run maa rabtaa masbeen? Ani walaasheeta horta waa kaa xumaaday inaa gurigaada anoo imaada aa iga burisid. Horta waxaaba aniga go-aan ku gaaray haddii Sacdii balaayo qabsata xitaa ha u dhaqaaqin, saad gurigeeda ay kaasoo burideen.
Maya abaa, walaashay.
Saas ay tahana Soomaali waxay dhahdaa fartaa xun filiq filiq ma kaaga harto. Walaashay hataa ma fahantay? Ani dhib iyo dhibaato ma kula kugu fiirsan karo, wax kaa qaldanna ma arki kariye. Hadda maxaa ku qanacsantay?
Hadda waxaa ku qanacsanahay abaaya inaa gurigan joogtid, isku wanaagsanaan, wiilkan dumaashiga ah waxba isku darsan, xataa haddaa isdabeecad fahmayn aa iska aamustiin, haddii kalena aa wanaag bas iskugu
Okay, salaamu calaykum soo islaamka kama dhexeedo. Bisa isdheheen ani asiga.
Maya, waxaas baa
Wax kale maxaa hadda wax kale iskugu imaana isma fahmeynabo.
Abba, maxaa isas u dhehaysaa? Laba qof adduunkan isfahmin ma jirto.
Markuu joogo qolkaygaas ku jiro, markuu banaanka u baxo aa meelaha imaanaya, saa maba is arki karne. Inta iska arki karno, iska dabeecad fahmayno oo isla qabsanayno, waxaaba waa kala qarsanaanayna. Maalinta isla qabsano markaas isfahmaynaa.
Maya abaa, isas ma.
Aaba hadda naagta?
Naagta way joogtaa.
Way joogtaa.
Marka abaaya, bedelka oo adi xilligan Horta naagtaa kaa ka sheekenaaba, waa naag xilligan jiifta, ninkeeda goormay quraac u karin jirta? Xilligaa la taagan yahay way hurdaa.
Asagii aabe?
Isagoo shaqo ku maqan yahay.
Walaale, war makuu sheegaa? An naag horta naag ma maqli kari. Tii yareedoo la dhalata asiga oo taftafta badneed, tan intee la egtahay? Misladaada qoftaan qof nin qabo meel degan waaya, qof weyn hatee aragtida maka aragtid nin baa qabo meel baa degantahay naagtaa misleeda mase waa ciyaal suuq?
Koley Qofta qof weyn oo macquul ay u egtay, ani kolley xumaan kuma arkin, been ma sheegi kariyo.
Okay.
Laakiin hadalkooda ma arkin oo suus kugu imaanaya bisaa ka shakiyey.
Ayaga hadalkooda?
Ha.
Walaala, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Hadaaba ninkaasi hata oda naag guriga imaato dumaashi waa la dhahaayo, ninkii qabo mala soo hadlaa walbo?
Dumaashida ma ahanbe.
Ninkii qabo.
Dumaashida miya?
Imaado inay soo ursadaan u malaynaysaa. Shaqaa ku maqneed maxaa?
Dumaashi xume.
Dumaashi xumay maa timid?
Adi dumaashi xumay gabadhaana dhihan haddayba kaa dacwadeysa Soomay.
Magaca bixiyey.
Maya, idhageyso, fiicnaanta adigu qaado hadda wax kusoo kordhinayso.
Hadda abay, maxaa haddana xumaan?
Ee, xume ilaa mahadleys miya? Allah abo.
Haya abay, anaa soomala hadlooy, ani mastimiya adiga.
Fiicnaanta qaadaa dheh bis. Kamera
Dumaash, raali noqo. Minanka minankaada waaye, wixii dhacay kasoo tagaan ku dhahay.
Dantuu leeyahay weyna haya.
Ma fahamtid? Adigna saas ha u ganuunucine, waxaan kuu sheegayaa.
Hadaana ganuunicin waaga maba ii bari karabo.
Horta dumaashida baat.
Waa ogahay.
Kala xishoono ah fiican.
Waa ogahay.
Ma fahamtid? Adaa maalinta kow Bilowga imaatay, adaa igu bilowday.
Wiilka wiil fiican waaye.
Wiilka wiil fiican waaye.
Adaa dabka igu kicisay.
Sharaf uu leeyahay, anaa ku dheebo.
Haddaa dabka igu kicin lahayn, problem ma imaadeen ani adi.
Haye.
Marka ani adi waxaa fiican wanaag inaan ku kala joogno guriga, haddaan lacala joogina waa.
Sax.
Haddii kalena hada dumaashida baa tahayo, problem ma jiro.
Markaa garaadada soo badsatay oo nagaa guriga kasta leedahay ay ha imaadaan.
Maxaa ka hadlaysaa gabadha? Maxaa ka hadlaysaa gabadha?
Maya, waxaa dhehe.
Soomaali waxay dhahdaa qabriga ninkii labada lama kala qariyo. Ma fahamtay?
Maxaa kala marka qabriga ninkii loo
Mala kala qariya, war maku sheega hay Ilaahay ku fududeeyo.
Dadkaas dad dhinta waay abaay, dadka ka hadlaysa anaga waa nool nehe.
Dee wax naga kala ma hadla ninkii
Maalinteena maalinteena haddii Ilaahna
Haye waay. Haye.
Dad noola laga hadlayo, adin dad.
Haye dumaashi, isbarasho barasho wacan.
Maxaa hadda barashada?
Aad wixii xumaa waa iska dhaafna, hadda wanaaga isku baranoonaa iyo inaa is ixtiraamno hadda wixii ka dambeeyo.
Waa run jamaa, waa kasta waa maqlo.
Ma fahantay? Hadda gurigan waa usoo socdaa.
Ya.
Gurigan waa soo socdaa, boorsadeeda waa liisoo qaadaa, wiilka yaraa iisoo qaadaa.
Deeqi waa degnay.
Haye, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa meel soo saarna abaayo macaanto Sacdiyo saas igu leedahay.
Been waa isku ogeen, walaashaa keena isku ogeen.
May, waan weydiiyo inaan wax weydiiyo, miyaan ku qaldan? Kuma qaldan inaan su-aasha weydiiyo. Gurigii hore maxaa ku dhacay? Miyuu gubtay?
Wiilkan abaayo maka
Gabadhaan soo anam kulin walaashii ana imaanay oo soo celina.
Ma cilad baa jirta hooy?
Guri ma gubanin miya?
Guri nagama guban, guri anaga gubin.
Gurigaa naga gubin.
Walaalkiin gurigiisa ma joogo horta?
Haddaa joogan.
Adiga gabadhii kalaba.
Haa, kana waa guriga walaashe.
Guriga inaa iska joogtay aheede because
Walaalka iskaabul waa inuu naag guursado.
Waa sax, guriga
ku darahay marka.
Waa ku daro.
Walaashaa ma ku darnaa?
Hadday ku qalqaaliya inaa meesha joogtiin la rabaa.
Walaashaa maku darnaa? Walaashaa tii yareed.
May, waa yarta, ilma yar.
Sulaaqa qoor dheer eh.
May qaangaarin weli.
Qaangaar iyo qofkaas mar hore isku dambeys waa isdhaafeene.
Qaangaarin, 18 sano jirta gabadha walaashii.
18 sano qaangaar maahan.
Qaangaar maaha weli waa yar.
Kole.
Naag weyn waa walaashay buu 14 jir aa lagu aroosay isdejaab.
Hay, dhib malaha, iska hays, anagaa gabar kale u raadiyeen haddaa gabar wanaagsan meel ku ogta.
Guriga inaad joogtay ahayd, gabarna u raadisiin ahayd.
Ee ahayd maho.
Guriga wuxuu ahaa waxa kaa jiro ma.
Maya, dhib malahan.
Guriga waxaa ku diiday walaashay,
Bal sug, sug, sug. Dhib malahan dumaash, dhib malahan. Guriga walaashay waaye, haddaa jooga haddii kaleet wax barbaleem ku jiro. Mideeda kale walaashay marra igu dambeysa ayadoo gabar oo gurigeeda iska joogta, hadda maadaama guri yeelatay gurigeeda xiiso igu hayaa.
Gurigii walaasha horta lagu qabo waa falxumo inaad joogtin mogta sida ahaanba.
Waa sax.
Ada oroska baxbal.
Guriga walaasha lagu qabo.
Shib dhahaad leh.
Guriga walaalka uu naa ku qabo. Guri eedadaa lagu qabo, wax dhan waa falxumo inaad joogtid.
Inaad jooga dhan falxum waaye.
Ha.
Maasha Allah.
Mala joogo.
Mala joogo sida caadada ee mahano.
Sida caadada ahayd.
Laakiin annaga firka fir saasaa guryaha la qabo u dhex fadhina, ha, dabeecadeena waaye.
Saas Waa dabacad waxaa waaye.
Maasha Allah, ha.
Haa, amba guriga walaashay markaa xagga tago, walaashay gurigeeda lay ku dagaabo.
Ilaa gurigaa dumsin.
Meel kale.
Adinku haddaa isqaraab qaraabaysan istoltoleysan, anagu waa istoltoleysanaa.
Ma qaraabada.
Soomaali waxay tiraahdaa.
Maya, sideedaba laba qof oo isqabo gurigooda
Walaalkii xataa Inuu intuu usoo guuraa rabay.
Mala imaado.
Waa falxumo, dhaqankeena maaha taas.
Dhaqankeena maaha, soo ma?
Dhaqankeena maaha.
Ha.
Inay laga leexdo oo lasoo salaamo, say yihiin xaaladiina.
Laakiin dhaqankeena waxaa waaye Okay, dhaqanka waxaa ku jiro miya islaamo oo saaxiibo iyo adduunyo qabaan in guryahaada la keensado, dhaqanka ku jirta?
Wiilasha waaye waxaas yaa gabdhaha caadi waaye.
May, kaas waxaa waaye arrin kale waaye taas.
Arrin kale waa miya?
Waa arrin caawitaan.
Arrin kale waaye.
Caawitaan miya?
Laakiin mar dhow ayadaa baxaysa.
Tanna wada dhalasho waa wada dhalasho.
Tan waa wada dhalashadaa fool.
Dhiig waay, dhiig waay.
Caawitaankaa fiican.
Horta calaa taxal ma murmeen ani adii.
Haa dumaash.
Dumaashiday.
Haye dumaash.
Guriga dhigan tahay, hadduu gurigeeda gubto markaas ay imaan kartaa guri mogta.
Hadda Haddaba way imaadeen.
Gurigaa ma imaan karto?
Gurigaas labada qol ee barsada ay ku dhex jiraan.
Ha.
Waa weyn, guri weyn waay.
Abo, haddaba guri weynaa deganay walaasheena.
Ma gurigay waa yaryahay, weli ma weynaan, markuu weynaadaan ka hadli doonaa.
Halahana dadka horta halaha.
Haye, bal horta naso, bal naso, naso. Soo hadda ma imaan, naso bal horta, wax cab, wax cun.
Dumaashiday gurigeeda u raadaya.
Ma raadinaa, way joogay walaashay.
Allah bo macaano na walaalay macaanta, waxaa ku weydiiyey wiilka markaa soo guursays ma xaalad caafimaad daraa ku ogeed? Maxaa ka qaldan?
Maya, hadda waa shabiilka saan.
Soo hadda dumaashidii wixii dhan hadda soo tawanaag ila asiga weji kaloo ila hadlaayo.
Shalay wuxuu igu dheebo caadi waa walaasha waa keeni.
Maantana saasuu hadlaa.
Haa.
Ninkaa caafimaad ahaantiisa aniga ka shakiy kow dheh, dhibsa ma lahan naagta in guriga la keeno oo ana guriga horta waa imaanaya si kastoo i buriyo.
Ma la dhihi jirno horta.
May, waali dhaqanta waa kaama furma kan.
Miya?
Saas isku hayso, ani ninkaan makaa fura, laakiin naagahaas aa dhibsanaa guriga iska imaanaya iyo tii aawa hadda iskoobaha la dhalatay.
Naagta inaa bixiyaa barbaabo.
Naagta hadda guriga oo joogtaa?
Haa.
Naagta waa bixinaysaa kow dheh. Horta naagta waxay taa ogaano.
Haa, waa run.
Ani naagta waa la saaxiiba, waa wareysanaa.
Ma kuu sheegayso.
Iska daado waxaas.
Waxay ku dheele haddee lacalla wax qarinayso, haddee lacalla wax qarinayninna sideeda le kula hadlay, kulley xumaan ma ka dareemaysa gabadhaas. Ani waa arka xumaan ma.
Adiga hadda soo iima sheegin saaxiibkiisa aa maqnaa, alaaba laga xadi rabi waxaas soomaad ii sheegin. Ayadan waxay ii sheegtaa arka hadduu hadalkooda is yeesho waa run, hadduu is yeelan waayo waxba meesha ma yaalaan. Ee kheyr badanaa kuu rajeynaa, ninkaaga iska hayso.
Intee hadda?
Boosadii isa qaad leeyaha kii yaraa.
Haye.
Haye, nabaday, nabaday.
Waxaa fiican ka yaaba shaah madow ah min subaxda, shaah madow, bismillah.
Naag naag bay ka nasiib xuntaa la yiri. Ii war baa seete. Islaan Meeshaana isoo wararisa madaxa iiga jirtay asaa iskaga kaa soo kordhacay.
Waa la fiican yahay. Dhib ma le, waa caadi.
Ii waran.
Waa la fiican yahay.
See tahay?
Maasha Allah.
Haye.
Waa la wacan yahay.
Xaaladaada?
Khayr.
Reerkan baa inaa reerka kusoo kordhayoo baa la ii sheegay.
Okay, saakaa timid miya?
Haa, Sacdiya la dhashay walaasheed.
Maasha Allah, soo dhawaad.
Xaggaas qurbaa ka imaado ayaantaan intaa joogaa.
Gabadhii qurbaa ka timid baa ee lalaa guriga usoo wareegi rabtaa.
Haa. Haa, maasha Allah. Ii waran bal.
Alxamdulilah, waan fiican walaal.
Boosadii wixii aa liga daba keenaya.
Adna maad imanaysaa?
Haa, gurigaa imaanaya walaashay, gurigeeda inaa arkaa rabaa.
Maasha Allah. May baga, may way fiican.
Arooskeeda ma joogin, ma ogtay?
Sax.
Haye, bal ii waran bal reerka intaa iska soo gashaan gabadha joogta la dhahay waxba la iima sheegin.
Alxamdulilah. Walaal fiican.
Ma wiilkaa wada dhalateen?
Haa. May, may, may.
Dubaashiyaashiis guriga waa imaan kara xarag.
Haa, may, may, waa wiilka maan wada dhalanin.
Haa.
Ee wiilka saaxiibkiisay wax wada cuneen, meel kusoo wada koreen oo qurbaa jooga ay qabaa.
Haa. Aa ku qabo miyaa?
Haa.
Maasha
Marka guri baan deganaa, tuuga ay soo gashay, alaabtii wixii bay dhaceen, waxaan ka cabsadaa in laygu dhex dilo.
Haye.
Qof cidlo degano.
Ma joogto markay tuugada soo dhacayeen?
cidlo Waan jiifay.
Waa jiiftay miyaa?
Haa, qolkaygaan ku jiray.
Oo sariirtii aa ku jiifta ma qaateen?
Maya, may qaadan, sariir soo qaadanaaba jiifabe.
Haye.
Kowdhe kadib marka guriga waxaa la ilaashado, waxaan dareemay inaan maalin kasta anugu keligii kasii baxayo soo galiyo iyo ogaadeen.
Ee lagu arkay.
Haa.
Waa sax, waa runtaa.
Markaa ninkaygaa lasoo hadlay jamaa, wuxuu ku dhahay gabadha guriga haa guriga gabadha xaaskaaga kiradana hadday doontaa la bixiso, biilkana la bixiso, ee intaan ka imanayo cidlada iyo inay joogin saa.
Gabadha ii nabadgeli. Maya abaaye macaanta, gurigaaga waaye, gabar dhibaateysanaa tahay, waxaa waaye waa lagu madangeliyeyna, ma fahantay?
Sax.
Waa joogi kartaa ninkaaga intuu kaaga imaanayo. Aniga bas waxaa isdhihi lahaa maadaama cidaan aroos yihiin ayagabo in guri noogu dhow lagu dejiyo.
Maya,
Amase gurigeena guri walaalkay leeya, ma ogti ani hadda joogo gurigaas gabdho le u buuxdaa.
Haa. Oo adiga guri adigu kaa maxaad u joogi weyda? Adaaba ku fiicnaabe.
Saa u joogaa.
Ani martibaabana waaban ka tegayahay, adiga walaashaa kaa yar guriga lagu qabo maxaa ku keenay?
Maya, waxaa u jooga kuu sheegay, anigu walaashay gurigeeda waa, ma fahantay?
Haa.
Adigu ninaas beri saaxiib saaxiib baa ku tima, iska daa sheekadaas heeto. Aniga waxaa u imaaday walaashay arooskeedii ma arkin. Saa u imaaday gurigeeda.
Haya, eeg, aniga saaxiib baan ku imid, dhegeyso abbaay, aan kaa dhex galo. Ani saaxiib baan ku imiday.
Guri walaashay u kontarooleysaa.
Dhegeyso. Maya, saaxiib baan ku imid, saaxiibna waan ku tegi karaa, laakiin adiga walaashaa kaa yar gurigeeda nacam inaad usoo wareegtood siiba degtid, inkastoo laga qurux badan yahay. Ani
Tagnaansho maahan abbaay mideedu, anugu isbuucaan baa aa joogaa maanta, maantadeeda kale sabtiga sabtigiis kala bixi rabaa hadduu Alla idmo. Intaas aa ka joogo aa joogo aan rabaa marka guri walaasha inaa sii joogo maahane waaba sii socda.
Maanta waa iska baxay.
Ee, waxaa isleeyahay, aniga reerka
Maya, anigana odayayga markuu yimaado Guri halkana laysoo raadina marka odaygaygu yimaado.
Markaasaa guri.
Waan tegaya, maxaaban ka qaban marka odaygaygu yimaado.
Waa maya, waa sax abaa, guriga waxaaba walaasha Sacdii waa qof fiican.
Sida kale waad wacan tahay ma? Aad waa qof fiican oo soo dhaweyn, haa, gabar miskiin oo fiican oo soo dhaweynaysa dadka weeyaan.
Aragti ma? Haa, maasha Allah, gabar fiican oo ciddeeda ayadaa ugu afgaaban.
Haa, miskiin weeyaan.
Waxa gurigeeda loogu soo hirto waaba saasba.
Haa,
Maasha Allah, wiilka guursadan waa wiil iska afgaaban oo maasha Allah iska saas
Afgaaban, haa. Waa dumaashigee lay baray wallaahi. Waxaan ku idhi maalin leyl buu igu lahaa kaale guriga tago, maalin hore isoo baray Sacdiyaan isbaranay. Kadib waxaan idhi maadaama dumaashigaa ku yidhi xaaskaygan kuu geynaya ee xaaskayga la soo deg, waxaan is dhahaa diidin.
Haa, waa Asaa ku yidhi xaaska ku gala la deg.
Xaaskaasaan la soo degay.
May dhib ma Maxaa shaaha u cadaysan weysay?
Sida kale waad ii wacan tahay. Walaalay, maba aragba naagtiina, waas af garan weyne, waxay ku hadlaysaan garan waayo.
May mid yaraa joogtay aaba oo wiilka la dhalatay.
Tiirada walaalaha ahaayeen way jiiftaaban malaynaya, ma aqaano, kan baan iska soo shubtay.
Haa, ayadaa la rabay inay wax ku aaba Sacdiidiina.
Gurigay ku jirtaa walaal.
Ma inaa guriga marti baa ka tahay in wax lagu siisiiyo ee aduna gurigaas martiyeenino. Haddaa garan weysa, haddaa aragtid weelka meeshuu yaala ka qabso maanta, iska daa warkeeda.
May dhib male. Insha Allah. Haye walaal.
Waxeeda ka qabso, guriga waa wada joognaa isbuucan bal koley waa isla joognaa, wixii ka dambeeyana waa is arkeena.
Insha Allah.
Abaay macanta magacaa?
Haye walaal. Ani Haboon baa la idhaa.
Aboon baa lagu dhahaa, maasha Allah. Anna ayaana la dhahaa abaay.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Boosadii baa laiga daba keenaya hadda hadduu Ala idmo.
Haye.
Ma fahamtay?
Insha Allah.
Aaba tii la dhalatay waa tanaa soo socotay.
Qolqolkaa
Kaala kaalay, saa iisoo dayda, fiiri kaala, magaceeda muxuu ahaa abaay?
Matidii Jamaa la dhalatay?
Haatan.
Qaali.
Haa, Qaali muu ahaa? Qaali ii waran, saata maalin dhaweed aqoon xumaa isku maag saas ka bal.
Xagga soo fadhiis, shaa iska ilaali, haa.
Maxaa shaa sacdaysaas?
Maba de adna qolkaas ku jirto waan arki waaye, waan iska soo shubtay.
Hadda aaba shaaxa maaba cadaysan weysa ku iriyo.
Aan telefoon iska fiirsan iska.
Saas waa may waqtigeeda ku jirtaa gabadha.
Haa, mi waa inan yar aad iyo
Weli waa dhalinyar tahay.
Sida kale xaaladii maanta isku imaadeen.
Maanta hadda gabadha waa isbaranayna maanta ma ahano gabadha guriga imaaday oo wiilka.
Haa, maasha Allah, adna gabadha walaasheed baa tahay, adna wiilka walaalkii, maasha Allah.
Waa isnaqaanaa.
Si fiican.
Haa, ma guriga waa wada joogay aniga hadda wax yaraa idinla joogaaye.
Aad. Insha Allah.
Insha Allah. Bal haye, ii waran, ayaan dhaweed naagtan isdagaalay.
Haye.
Isma aqoonin hadda, saan oo kale isku aqoonin.
Bismillaahi raxmaan.
Dagaal ayadana gabar yar oo waqtigeeda ku jirto waa maga gabdhaha maaragta xilligaan oo kale ku jiraan waa iska taqaanaa.
Iyagaa ugu san dheerba markan oo kale.
Saasay faraha dadka ula galgalaan.
Sax.
Marka hadda waa isbarno, waa gabar iska fiican, dadka dagaalka isku barta dadka ugu fiican aa Gabar iska fiican waa, maasha Allah.
Haa, maasha Allah.
Sidaa kale wax maxaa qabataa marka?
Walaale, aniga hadda meel saaluhuna inaan furto rabaa, meesha ka shaqeeyo.
Haa, ka shaqaysa.
Haa, saaluhun baan rabaa inaan furto.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Bacilaan baaba kuu sarta qof saaluun furna waa egtaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo maaha, anaa sarsaraadna waa laguu saaray, dhib male.
Maasha Allah. Waaba waa wax cilaan ii saaray walaalay macaantoy.
Waa laguu saaray. Soo ma.
Anay markaa xagga ka imaado gabdhaha saaxiibada xagga ka imaado kale kugu soo xiri lahay.
Insha Allah, may markaa saaluunka furo in hagaajeen dhamee danba waad igu soo xidhi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Saaluunka taga iyo- haa. Maya, dad Waxba badar wada cunaya, ceesh wada cunayan, hee waa is arkeenaa, waxa waa iska warqabeynaa insha Allah.
Naagtan tooyasha badan.
Wallahi billahi taala, adduunya war baa jira. Sacdiyada qolka guriga ku jirtaa miya?
Haa, guriga ku jirta walaale.
Hadda anigu qolkaas kalaa rabaa inaan sii hagaajisteen.
Haye. Haa.
Waqtigaada qaado.
Haye, Haye walaal.
Waqtigaada qaado. Wallahi tan uma bagin, uma bagin, uma bagin, waxbay saluug saluuleynaysaa.
Waxaan ku yidhi gabadha waa gabadha walaasheed.
Haa, no, maxaa waaye?
Gabar kulul baba oo eegtay, daf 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 badan be.
Haa, fiican tahay laakiin sidoo kale.
Haa.
Anaga sira ku duubnabo.
Haye.
Isku aamin.
Haa, may afaarowga ma gelin.
Soo la wareegaysaa. Hadda ku duqeynaysa wax meesha kugu imaado.
Haa, sax, may waxba ma lama hadlaayibe. Sida kale adood fiican tahay ma haye, xaggan baan anu iskaga yar leersana, iska yar fadhine, iska daadaawa, waxa iska daadaawanaysa. Haye waay. Walle naagtan waxay ila eeg tahay ya way qodqodaysaaba, waxbay weydiinaysaa inuu aniga Jamaa isqabnay iyo inaan kale iyo in guriga laga keeniyo in kale. Naagtan waa inaan indho dheer u yeesha, iska inaan ilaaliya shaahiga bigeyskan iska cababa.